بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaan weli aan hadlin, waxaan rabaa inaan meeshan idinka sheego wafdigii aan hogaaminaynay aniga Senator Xaaji. Waxaa nala socotaa gabar la yidhaahda Fatuma Dulo oo senatorka ee magaalada degmada Isiolo. Waxaa nala socdaa nin wasiir ahaan jiray oo haddana ka ee senator West Pokot oo la yidhahda Samuel Poghisio. Waxaa nala socotaa gabar iyadana senator oo la yidhaahdo Senator Falxado Deeqow oo reer Gaaris ah. Waxaa nala socdaa Yuusuf Xasan, xildhibaan oo Kamkunji Islii aad garanaysiin. Waxaa nala socotaa gabadha keli oo la soo doortay oo degmo laga soo doortay oo la yidhaahdo Sofiya Cabdi Tori. Waxaa nala socotaa gabadha xildhibaanta haweeneyga haweenka qaabisho ee countiga Gaarisa oo la yidhaha Canab Guure. Waxaa nala socdaa xildhibaan oo ka shaqeeyey Soomaaliya oo ciidamada Kenya ka mid ahaa, haddana ka mida guddiga difaaca iyo foreign relation oo la yidhaahdo Colonel Raso. Waxaa nala socdaa xildhibaan ka yimaaday Mandera constituency la yidhahdo Banisa, xildhibaan Kulow Macalin. Waxaa nala socdaa xildhibaan ka soo jeeda Wajeer oo la yidhaahdo Axmed Qoloosh. Waxaa nala socdaa xildhibaan ka mida guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda oo ka soo jeedo countiga Machakos oo la yidhahdo Charles Kilonzo. Ugu dambeyna waxaa nala socdaa xildhibaan Professor Omar oo laga soo doortay Habasweyne. Marka waxaad iga raali ahaanaysiin, khudbo yar oo ka socota dowladda Kenya ayaan rabaa inaan akhriyo. Waxaan rabaa inaan ku akhriyo afka Ingiriisiga. Your Excellency Ahmed Mohamed Islam, the President of Jubaland, former President Hassan Sheikh, former President Sheikh Sharif, former Speaker and former President of Southwest Somalia, former Minister and former President of Galmudug, leaders from the federal member states, members of parliament and senators from the Federal Republic of Somalia, the Speaker and members of the Jubaland Assembly, ladies and gentlemen, it gives me pleasure and honor to stand here on behalf of the President and the people of the Republic of Kenya on this very historic occasion of the inauguration of His Excellency Ahmed Mohamed Islam to serve a second term as the President of Jubaland Regional State. Through you, Your Excellency, we wish to convey our warm greetings and congratulations to the President of the federal government and the people of Somalia for the great ongoing project building strong and secure federal state. On behalf of the President and the people of the Republic of Kenya, I convey heartily congratulations on your elections as the President of Jubaland. And on the same breath, I commend the people of Jubaland for demonstrating democratic maturity by participating in the electoral process in a very peaceful manner. Your Excellency, election is a very clear affirmation of the great trust and confidence that the people of Jubaland have in you to lead them to a very bright, peaceful, and prosperous future. Jubaland has been a buffer for the whole of East Africa. We congratulate Your Excellency for being at the forefront in the fight against terrorism. Kenya and Jubaland have a special relationship of being the immediate neighbors. And in this regard, the government of Kenya and the Jubaland administration have worked closely together over the years in addressing common security challenges, especially those posed by the Al-Shabaab. We will continue to work closely, of course, together with the federal government of Somalia, not only to forge a formidable, strong front against terrorism, but also in state-building efforts. May I commend the Jubaland Independent Electoral and Boundaries Commission for successfully conducting the elections, notwithstanding the challenge it faced in the process. We also thank the federal government of Somalia and the international partners for supporting the commission through the entire journey. I salute all the candidates that vied for the president for demonstrating leadership. And I call upon you, Your Excellency President Madobe, and all these great leaders here today to now close ranks, work together in improving the livelihood of the people of Jubaland. The eyes of the people of this region or state are on you, Mr. President, to work together to deliver on their dream for a better tomorrow. Warkii dowladda Kenya wakaas. Hadda waxaa soo haray warkii Aadan Barre. Waxaa nala socda, waan iloobay, Deputy Governor Wajeer, countiga Wajeer, Ahmed Cali Weeraar. Mheshimiwa, I'm very sorry. Waxaan rabaa warkayga inaan idin dhiibo. Waxaana mahad weyn u celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan waqtigii uu madaxweynaha ahaa aan zaa'id iskula shaqaynay, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Deni, iyo speakerkeennii hore iyo madaxweynihii South West, iyo walaalkay saaxiibkay wasiirkii hore iyo madaxweynihii hore Galmudug. Soomaalida waxay dhahdaa, islaan uunsan jirin hadday uunsato, meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owal uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya. Marka meelo badana laga gubanaya. Annaka haddaan nahay jaaliyadda ama siyaasiyiinta ama bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, annaka waxaan rabnaa Soomaali oo deggan oo nabadgelyo iyo xasilooni oo madaxda Soomaalida meelay jiraan ama siyaasi ahaadaan oo dowlad goboleed ama siyaasiga dowladda federaalka, Waxaan rabnaa wakhti kasta inay u daneeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliya, oo tooda iyo tan ummadda ay tan ummadda hormariyaan. Annaga waddanka Kenyana taariikh ayaan leenahay oo qof tirtiri karin. Markii taariikhda la qoro, historyga la qoro, dowladda Kenya intay u qabatay Soomaaliya ilaa wakhtigii burburka, waddan u qabtay adduunka ma jiro. Dadkii qaxootiga soo dhoweeyey annaka ahayn, oo maanta ilaa maanta qaxootiga Soomaalida dadka magangeliyey oo gurigoodii labaad waa annaga. Waddamadan jiiraanka hadda aad garab ordaysiin wakhtigaas way jireen, laakiin Soomaali ma soo dhoweynin. Dowladihii hore oo markii madaxweyne Moi uu jiray iyo madaxweyne Kibaki, dowladihii Soomaaliya dib u soo dhisayeen, waxaa lagu dhisay eggii laga reebo tii Carta, waxaa lagu dhisay waddanka Kenya. Maantana alxamdulilah, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida ku nool Kenya meelay ka yimaadeenbo qiimo iyo sharaf ayay ku joogaan waddankaas. Dowladdaan ka muuqannaa, baarlamaankaan ka muuqannaa, maxkamadaan ka muuqannaa, jaamacaday carruurtaan ka muuqaan, ganacsigaan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah. Madaxweyneyaasha meeshan fadhiyaan iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Islaam, waxaan idinka baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa inaad ummadda Soomaalida loo tanaasulo, laisku keeno, la mideeyo. Madaxnimada maantay jiri, berri ma jiri doonto. Dowladda maanta way jiri, berri ma jiri doonto, laakiin shacabka iyo waddanka wuu jiri doonaa. Marka annaga maanta waxaan idiin wadnaa message oo reconciliation ah oo laisku dulqaato. Siyaasiga wuxuu leeyahay dhib badan buu leeyahay, waa guurka oo kale, waa guurka oo kale siyaasiga. Bed of roses mooho, weliba waddan hadda soo kacayo oo dhibaatooyin badan soo maray. Marka waxaa la rabaa experiencekii siduu Sheekh Shariif uu dowladda ku waday in la weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh in la weydiiyo, prime ministershii hore in la raadiyo oo aqliga laisku keeno oo markaasayto Soomaaliya hal meel loo jiheeyo. Annaka nasiib darray noo tahay inay madaxda Soomaaliya iska qabsadaan, inay madaxda Soomaalida ay dad kale ay raadsadaan. Waxaan rabnaa idinka dhexdiinna, annakana diyaaraa idiin nahay. Odaygaasaa noo weyn, wuxuu jiraa 80 buu jiraa, weli madaxweynaha waddanka annaga wuu la tashadaa. Annaga da shalay waxaan dabaaldegaynay maalin la yidhahdo Moi Day. Waxaan sugaynay inaad dabaaldegaa samaysiin Xasan Sheekh maalintiisa ama Sheekh Shariif, laakiin waa nasiib darro. Sheekh Shariifa waxaa dhahdeen airport kama bixi karo. Marka madaxdii hore waa in la sharfo, Sheekh Shariif waa in la sharfo, Sheekh Xasan Sheekh waa in la sharfo. Marka Soomaalida waa in la isku dulqaato. Ugu dambeyn, maamaadii hore waa idiin dhiibay, mid kale idiin dhibaaya.
Laba nin baa meel isku raaceen. Wakhtigii salaadda markii la gaaray ayuu midna wuxuu noqday imaamkii, midna wuxuu noqday kii ku daba tukanayay. Kii imaamka markuu salaaddii uu xirtay, la rabay inuu akhriyo faatixada, wuxuu akhriyey ataxiyaad. Kii daba taagnaa muska amuse wuxuu yidhi, "Markaad fadhiisato waxaad akhrin doontaa sugi. Markaad fadhiisato waxaad akhrin doonto yaan sugi." Hadda idinka Soomaaliya saa anigu arko, meeshii lalaga raba inaad faatixada akhrisiin yaad ataxiyaadka ka bilowdeen. Marka dib iskugu noqda. Maanta waa idiin imaanay, madaxweyne. Annaga dadka waxay isweydiiyaan Kenya interestkeeda muxuu yihi? Annaka interest kale ma qabno. Interestka annaga waxaa weeye Soomaali oo nabad ah oo deggan. Midda labaad, interestka annaga muxuu yahay? Muxuu yahay Jubbaland? 800 oo kilomitar oo xulduudaan la leenahay annaka Jubbaland. Waxaa qasab ay nagu tahay national security interestka waddanka annaga. Annaka wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland. Aniga nila hadlaayo, degmada liga soo doortay 143 arday oo jaamacad ayaa hal maalin lagu dilay. Ciidamadanada maalin kasta meeshan joogaanoo ku dhammaadaan, ayakoo ummadda Soomaalida ilaalin, ayakoo ummadda Kenyana ilaalin. Marka dee maanta Jubbaland ay degto, nabad ay hesho, Soomaaliya ay nabad noqoto, annaka one minute ma sii joogayno Jubbaland. Ciidamada Kenyana fartayaa lagu fiiqin. Ciidamada Kenya waxay ku joogaan Soomaaliya magaca AMISOM. Ciidamada Kenya waa sidii ciidamada Etoobiya, waa sidii ciidamada Burundi, waa sidii ciidamada Jibuuti. Marka annaga xoogaa discrimination lagu samaynina. Magaaladan Kismaayo oo qiimaha leh ciidamada Kenya ayaa idiin qabteen markuu Musee Xaaji uu ahaa wasiirka difaaca. Marka walaalayaal, nabad baa idiin keennay. Waxaan rabnaa dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda Galmudug, South West, all the region in laisku imaado iyo dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo aan midnimo muujisiin. Ininkoo mid ah ayay Soomaalida Kenya idinku faanaysaa, ininkoo mid ah ayay Soomaalida Jibuuti idinku faani. Marka nimayo, waa nagu noqonina islaantii uusan jirin oo uunsatay oo meelo badan ka gubatay, ha nagu noqonina. Markaa soo dhowaada. Waxaan ugu dambayn aan apology ka wadaa governorga Wajeer, governorga Garis iyo governorga Mandera oo dibadda ku maqan. Waxaanan mahad weyn u celinayaa deputy speakerka ee baarlamaanka Senatka ee Soomaaliya, walaalkay Abshir Axmed, oo asagana meeshan joogo. Waxaan leenahay Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, dowlad goboleedka meelay jiraanba Soomaaliya ha noolaadaan. Madaxweyne Islaam waxaan leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo. 4ta sano oo soo socotana dowladda Kenya way kula shaqayn iyo dowladaha IGAD. Asalaamu calaykum.